Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu qaabilay danjiraha ku-xigeenka dalka Ingiriiska u fadhiya dalka Etoobiya. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug ayaa waxa uu ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalada godeed. Wadahadallo dhabaha loogu xaarayo nabad ka aslaaxda dalka Syria ayaa waxa ay uga bilowdeen dalka Switzerland dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska diblomaasiyiin ka tirsan iyo ergeyga Qaramada Midoobay Jaamacadda Carabta qaabilsan dalka Syria. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Tedros Adhanom. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen cilaaqaadka iyo xiriirka labada dal, iyagoona meel isla dhigay arrimo badan oo khuseeya labada dowladood waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in xilligani la joogo ay Soomaaliya ay ka taageerayso arrimo badan, sida in dib loo soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyey labada dowladooda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Tedros ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya haatan ay marayso marxalad aada uga duwan marxaladihii hore ay usoo martay. Kulanka labada dhinac markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Kulanka ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Dr Tedros oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Dabcan safiiro fara badan iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay ka mid tahay ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga wada hadlayna waa wada shaqeynta iyo siyaasadda iyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Dowladda Soomaaliya waxay uga mahad celisay Ethiopia kaalinteeda ku aadan sidii xasilin iyo amni Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa. Gaar ahaan waxay aad iyo aad uga mahad celisay kaalintii ay ka qaadatay shirkii dib u heshiisiinta ee arrimaha jubbooyinka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, oo aad la socotaan in maalmahan dhammaystirkiisa loo joogo magaalada Muqdisho. Runtii dowladda Itoobiyana waxaa dhinaceeda ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii Soomaaliya xasilinteeda iyo amnigeeda iyo dowladnimadeeda ay qayb uga qaadan lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia waxa uu sheegay in Itoobiyada maanta ay ka duwan tahay tii hore, oo ay tahay Ethiopia oo doonaysa Soomaaliya oo nabad ah.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacida kulankan ula qaatay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka difaaca ee dalka Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa galaangal xoogan waxa ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen laba arrimood oo kale ah federaalismka iyo shirka Jubbooyinka. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlayay laba qodob oo kale ah aqaladaada ay sheegeen in mudanayaasha baarlamaanka qaarkood uu ka jiro fahamka ay dadku ka haystaan nidaamka federaalka ay ku dhisan tahay dowladda iyo shirka dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada waxa ay sheegeen inay muuqato fahamdarri ku aadan sistamka federaalka ee ay dowladdu ku dhisan tahay, kaasi oo muran uu ka taagnaa muddooyinka u dambeeyey, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in ay dhammaan ka talageliso shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka dadka ku dhaqan goboladaasi oo ay sheegeen in qaar ka mida laga tegey.
Arrinta ugu muhiimsan waxa waaye oo xabsiga uu ka hadlay, horta dalkan cadaalad u baahan yahay, cadaalad ayuu u baahan yahay.
Cadaaladdu ma ahan qabiil waliba sida isagu uu jecel yahay ma aha. Qofka markaas madax ah sida uu jecel yahay ma aha. Cadaaladdu waxa weeyaan waa dadka in waxa ay xaqa u leeyihiin ay u sinaadaan oo qof waliba uu xaqiisa u helo. Haddii dadka ay wax iskugu darsan yihiin oo wax ka dhexeeyaan oo dhul ka dhexeeyo oo hanti ay ka dhexayso oo deegaan uu ka dhexeeyo, waa inay ka wada hadlaan waxa ay wada leeyihiin, meesha ay dhigan lahaayeen iyo qaabkay u dhigan lahaayeen iyo siday yeeli lahaayeen.
Dhibaato badan 20 sannadood kadib, 22 sannadood aan idhaahdo kadib, waxaan ku heshiinay in dalkan federaal laga dhigo oo federaal oo aan laisku xadgudbaynin lagu dhiso ayaan Imbagaati ugu soo heshiinay. Dowlado ku meel gaar ah ayaa la soo dhisay. Waxaa runtii la rabay in laga gudbo kumeel gaar, laga gudbo dalka annagaa leh, dowlad rasmi ana lagu dhiso. Marka ma federaalkii aan rabnay kan ma ahayn. Dhulkeennii waa wada ogtihiin akhyaaray, waa beentaa ilaa dhulkeenni meelna daaqaa ku fiican, meelna beere i biyay leeyihin, meelna bad bay leedahay. Dhul Ilaahay wada nicmeeyey wey dhulkeeni. War dhulkan laga bilaabo Xamar, maya raalli yahda, laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Kismaayo, waa inta Ilaahay nooga deeqay beeraha iyo webiyada noo mariyay barwaaqada ah.
Cabdulaahi Axmed.
Xildhibaano kale oo iyaguna ka tirsan isla baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageereen in dowladdu, iyagoo hadalka ra-iisul wasaaraha taageeraya, iyo waxay soo dhoweeyeen in dowladdu ku dhaqanto cadaaladda. Hani Xaaji Cilmi, Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintaa noo haysa.
Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wareysi gaara uu siiyo TV-ga Universal uu ku shaaciyey tirada ay noqon doonto golihiisa wasiirada ee la filayo inuu dhowaan uu soo magacaabo. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay maanta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay kusoo dhaweynayeen hadalka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana ay sheegeen xildhibaanada in laga doonayo xukuumadda in si cadaalada ay usoo magacaado golaha wasiirada ee lasoo magacaabayo.
Aan ballan qaadaynaa wax allaale iyo wixii dan waa qaranka Soomaaliyeed aa keentaan inaan idinku taageerno. Haddana waa idinku taageersana, waan idinkaga fadhinaa.
Wanaaggaas aad qabateen waxaan kaga uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaarahaba in ay ka dhabeeyeen inay la dagaalameen dulmi iyo wax reer baadiyenimo ahaa runtii oo dalka ka jiray, oo ahayd in wax lagu qaybsado wax la yidhahdo 4.5. Waxaan leenahay taariikhda ayaa idin qoraysa, taariikhda ayaa idin sheegi doonta in aad waxaas foosha xumaa oo aan u qalmin dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu karaameeyey in la yidhaahdo waxaad tihiin haaf oo qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed yaqaano doorkii taariikhda ay ku lahaayeen shariifka ahaa.
Caawo dhashta inuu biri socdo ma ah. Marka geedi socodkii mataqaana xukuumadda waynu ku faraxsannahay, hawsha ay qabatay waynu ku raacsannahay, annagana weli ku taagan ballanqaadkii iyo sharaftii madaxweynaha iyo xukuumadda, taasoo ah inay sameeyeen awood qaybsiga ay mideeyeen. Taasna waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ma taqaannaa waana istusnay inay tahay tallaabo fiican.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu sameynayo isku shaandheen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka danjiraha dalka Britain u fadhiya dalka Ethiopia. Warkaasina waxaa noo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Kulankan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu la qaatay safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Ingiriiska uu ku leeyahay dalkaasi Itoobiya ayaa ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen oo warbaahintu dibadda ka taagneed. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar, kana warramay waxyaabaha ay wafdiga ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland.
Britain u fadhiya dalka Ethiopia, Mr. Chris Allen, oo dalka hore u yimid marar fara badan, arrintan oo muujinaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Britain iyo Somaliland.
Cooperation kale ee dhinaca nabadgelyada leh, xagga dhaqaalaha iyo guud ahaan dhinaca xagga horumarka. Britain waa dalka ugu badan ee mucaawano siiya Somaliland. Waxaanu la leenahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba xidhiidh soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi si isku dheeli tiran ay labada dal u shaqeeyaan. Maantana booqashadiisa halkan dalka ku yimid oo madaxweynaha la kulmay waxay la xidhiidhaa sii kobcinta iyo xiriirka labada dal. Britain waa saaxiibada ugu dhow dhow ee dalka Somaliland uu dibadda ku leeyahay iyo wadamada reer galbeedka. Waxaanu rajaynaynaa xiriirkaasi inuu sii kordho. Waxaa beryahan soo baxaya murano iyo hadallo aan xaqiiq ahayn oo sheegaya sidii wax xiriirka Somaliland iyo Ingiriisku uu iminka sidii hore ka khafiifsan yahay. Arrintaasi waa arrin aan jirin.
Geesta kalena waxaa isna dhinaciisa ka hadlay ee safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriisku ku leeyahay dalkaasi Itoobiya, Mr Chris Allan.
I should begin by wishing a very happy Islamic New Year to all Somalilanders from me and from the British people. I think the phrase is something like Sanad Wa'an. We've just had a very rewarding meeting with President Silanyo and with his team of ministers, in which we reaffirmed the United Kingdom's commitment to its strong and historic friendship and relationship with Somaliland. The strength of feeling about this relationship in the United Kingdom should not be underestimated.
Ugu horreyn, waxaan ummadda muslimiinta leeyahay sanad wanaagsan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, sanadkan oo ah sanadka hijriyada Islaamka.
Example of Somaliland and Horn of Africa include human development, security and activity. We're also deeply committed to this historic friendship between our peoples, and I wanted to reaffirm that with the President.
Waxaana salaan qiimale idinka sida shacabka reer Britain. Waxaan kulan qiimale la yeeshay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, waxaana la yareysan karin xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Britain.
We talked about some of the cooperation the United Kingdom and Somaliland share.
Waxaana madaxweynaha ka wada hadalnay dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha iyo nabadgelyada, taas oo aan kala shaqeynay Somaliland.
We talked about our development relationship. I'm very pleased that we will soon be launching here in Hargeisa the Somaliland Development Fund.
Waxaana dhowaan ka furi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mashruuc lagu horumarinayo gobolada Somaliland.
It's a new program of bilateral development assistance.
Kulankan madaxweynaha Somaliland ula qaatay safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriisku ku leeyahay dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta qaranka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Cali Maxamed Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka godad ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan noo haya.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Cali Maxamed Xasan Cali Dalmar oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay iskormaad maalintii shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada deegaanka Godod ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisadaasi, isagoona sheegay in odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug ay bilaabeen sidii ay u xakameyn lahaayeen dhinacyadii diriirtu dhex martay.
In dagaalada ka jira gobolka meel ka mida oo ah meesha la yidhaahdo baalkii Godad la ii sheegay inuu hadda ka hor marka dhacay shalay, markaa iyadoo la ii sheegay in dhaawac la keenay, dhimashana ay jirto. Waxaan soo jeedinayaa in dagaalkaas la joojiyo oo aan lagu takabirin barwaaqada maaragta lagu jiro iyo roobabka u da'ay, maaragta dagaalka si degdega loo joojiyo. Sidaas ayaan ku baaqahayaa. Waxaan rajaynayaa inay miradhal noqdaan arrintaas. Waxaan u malaynayaa inaad u jeedo arrinta dagaalada. Saaka shir baanu isugu nimid dhaqanka maaragtay Galmudug iyo wasiiro anigu aan ka mid ahay. Waxaanan go'aansanay inaan maaragtay dagaalkaas joojino, si aan sidaan u joojin karno inaan joojino, ayadoo maaragtay gardarro iyo maaragtay bahalkii isha aan loo eegin. Markii annagu waxaan nahay dowladda Galmudug, waxa weeye dowlad nabadgelyo, waana maaragtay u dirnay rag baana u dirnay oo ku maqan wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu ka.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta ballaarinta ee maamulka Galmudug, isagoona xusay.
Waxaana looga hadlayay gobollada dhexe arrimahooda iyo maaragtay dib u heshiisiintooda. Inkastoo annagu aanu jeclayn in maaragtay meesha laga qabto guddi farsamo oo arrintaas dhammaystira Galmudug ahaan, haddana nooma suuro gelin oo waxa waa lala ka batay dowladda oo maaragtay shirka liigaraynaysay iyo communitiga ee maaragtay meesha shirkaa ka qayb galay iyo maaragtay gobolladii ka qayb galay ayaa waxay yidhaahdeen waa inaan dib ula noqonaa.
Kabacdi dib ayaan usoo.
Hadal ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Gaalkacyo ay ka socdaan dadaalla ay wadaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan iskoormaadkii maalintii shalay ka dhacay aagga Godood. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland oo keliya uu ku baaqi karo shir guud. Warbixintaana waxaa noo haysa Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa.
Kadib markii siyaasiyiinta ku bahoobay golaha wadatashiga ay xisbiyada mucaaridka ay ku wareejiyeen qabashada shirweynaha ayatashiga Somaliland, islamarkaasina xisbiyadu ay u xil saareen arrintaasi qabanqaabadeeda guddi, ayaa waxay arrintani dhalisay aragtiyo kala duwan oo ay qabaan mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id oo uu goordhoweyd ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in madaxweynaha oo shacabku soo doortay mooye aanay cid kale shirweyne qaban karin.
Runtii axsaabtu waxay naga mudan yihiin qadarin. Waxaase meesha yaalla sharci ay ummadani dhigatay oo muxuu ahaayey lagaga hortegayo inaanay iman haba yaraatee wax isqabqabsi ama muran, taasoo runtii ay tahay cid waliba inay ixtiraamto. Hay-adaha qarankuna waxay kala leeyihiin awoodo iyo shaqooyin u kala qeexan bay kala leeyihiin oo dastuuri ah. Haddii la yidhaahdo waxa lagu yeedho muxuu ahaayey shir qaran, waan hore u sheegay shirka qaran cidda keliya awooddoole waxa weeyaan cidda ay igmatay ama ay igmatay bulshada Somaliland ee ay dooratay oo ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Weliba marka ay yimaadaan dhibaatooyin uu u baahdo inuu qaranka intiisa kale lagala kaashado yar iyo weynba. Taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dalkeenu wuxuu ku sugan yahay nabad qab, wax dhibaato oo jira ma jiraan. Maadaama ahay wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dadku wuxuu kusoo toosay 99% nabad qab iyo muxuu ahay degenaansho. Marka anigu ma qabo in haddaan bele kala jirin oo inaan ogeyni wax dhibaato oo maanta madaxweynuhu isugu yeedho shirweyne qaran. Cid kaloo runtii awoodu lehna in haba yaraatee ma jirto. Axsaabtu haddii ay wax tabanayaan ama ay dee wax warar ay hayaan, waxba kama qabo inay aan u yeedho oo ay muxuu ahaye aanu ka wada hadallo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka odayaasha ee guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur ayaa isaguna ka hadlay aragtidiisa ku aadan arrintani. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in khilaafka ka dhex taagan xisbiga muxaafidka Kulmiye haddii loo baahdo uu kaalintiisa ka qaadan doono.
Haddii shirweyne qaran oo xukuumaddii madaxweynihii xukuumaddii ka maqan yahay, dee shirweyne qaran noqon maayo. Madaxda xisaabtana waanu is arkay. Anigu xisbiga Kulmiye miihi, haddii layga baahdo waan geli, haddii layga baahdo waan geli.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool Puntland ayaa telefishinka caalamiga Universal uu mikrofonka la dhex maray afkaartoodana ka weydiiyey ayaa waxay ugu baaqeen musharaxiinta Puntland in xilliga doorashooyinka sanadka cusub ee 2014 la ilaaliyo ammaanka Puntland. Zakariya Khaliif Faarax oo Garowe jooga ayaa warbixinta noo haya.
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa fariin culus u diray musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya hoggaanka Puntland, kuwaasi oo ku kala sugan gudaha iyo dibadda dalka, waxayna ugu baaqeen in ay ka feejignaadaan oo aysan ku tallaabsan dhaqdhaqaaq kasta oo amni xumo horseedaya. Dadweynaha caasimadda Puntland ee Garowe qaybtood oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Universal ayaa musharaxiinta waxa ay ugu baaqeen in ay wax kasta ka hormariyaan xasilinta ammaanka iyo nabadgelyada si loo helo doorasho cadaalad ku dhacda.
Anigoo ah Cabdisalaan Jaamac Dhahar, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Garowe. Waxaan keliya aan ku joogno waxa weeye Puntland waa amniga un keliya. Amni la'aanna dee waddanku wuxuu noqonayaa fowdo.
Waa in waddanka amnigiisa waa in la ilaaliyaa. Musharaxiintana waan uga digaynaa inay la soo galaan hub. Waa ka mamnuuc musharax muwaadin reer Puntland inuu la soo galo hub.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilqaadir Jaamac Cali Afjaar baa la yidhahdaa. Musharaxiinta waxaan u dirayaa inay wadaniyiin noqdaan, dad wadaniyiina oo wax aqoon leh ay noqdaan oo wax yaqaan. Musharaxiintu waa inay ammaanka ilaaliyaanoo waxa ay leeyihiin soo qaata ee fog haadaan ka sokaysa aanay ku dhicin, oo ay ammaanka ilaaliyaan, ay yareeyaan maaragtay corruptionka iyo waxyaalaha ororodka ah ee faraha badan. Dhayda dhalxor waa soo dhici doona weeyaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Cabdi Cali Kaar, waxaan ahay ururka Daryeel guddoomiyihiisa, kana mid ah lafdhabarta haweenka reer Puntland. Waxaan fariin u dirayaa musharaxiinta iyo cid kastoo reer Puntland inay muqadas tahay nabadgelyada reer Puntland, ilaalinta reer Puntland. Qofku kursiga uu doonaya iyo nabadda iyo xasiloonida waxaa weyn xasiloonida. Marka waxaan u dirayaa fariin baaq nabadeed ah oo ka turjumaysa xambaarsan haweenka iyo caruurta iyo danyarta, dadka nugusha ah, barwaaqada iyo nabadgelyada lagu jiro inaan maanta khalkhalna laga gelin, inaan maaragtay shaqsi dan lihi noogu soo gaban ayaan baaq ugu diraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga marka u horeysa waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Cabdulaahi Colaad. Waxaan u dirayaa musharaxiinta in la ilaaliyo. Horta musharaxu marka u horeysa inuu ilaaliyo sharafta iyo sumcadda Puntland, waa inuu ilaaliyaa amniga.
Si kastaba ha noqotee, baaqan ka soo baxay dadweynaha Puntland qaybtood waxa uu soo baxayaa xilli inta badan shacabku ay walwal ka muujinayaan suurtagalnimada lagu adkayn doono ammaanka guud ee doorashada dhici doonta 8-da bisha koowaad ee sanadka 2014-ka. Hase yeeshee xukuumadda iyo madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay si daacad iyo weliba dhexdhexaadnimo ah u ilaalin doonaan, gacantana ugu hayn doonaan ammaanka guud, mas-uuliyaddaasina ay tahay mid saaran xukuumadda shaqaynaysa. Zakariya Khaliifaara.
Xogayaha waxbarashada iyo isboortiga Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa waxa uu kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta ee dhismihiisa uu ka socdo magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warbixinta nooga soo diray Cadaado.
Xogayaha waxbarashada iyo isboortiska maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa maanta soo kormeeray garoonka kubadda cagta magaalada Cadaado uu ka socdo dhismo ballaaran. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa garoonka waxaa ka socda dhismo ballaaran oo lagu hagaajinayo qeybaha kala gedisan ee garoonka, waxaana gacan ka geysanaya dhismaha garoonka mid ka mid ah hay'adaha ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo dadka deegaanka. Maxamed Xaaji Xuseen, xogayaha waxbarashada iyo isboortiska maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa marka uu soo dhammaystay kormeerka waxa uu warbaahinta kula hadlay garoonka, wuxuuna tilmaamay in dhismahani marka uu dhammaado uu wax badan ka saacidi doono bahda isboortiska, gaar ahaana ciyaartooyda ka dheela garoomada kala gedisan ee degmada Cadaado.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan kormeer ku nimid garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Cadaado oo dhismihiisu uu ka socdo isla magaalada Cadaado, kaa oo ahmiyad weyn noogu fadhiya. Marka hore waxaan uga mahad celinaynaa oo aan maxaa la yidhahdaa ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ee ay qabatay hay-adda TIS oo garoonkan dhinaca isboortiga saacidaad weyn nooga fidisay. Runtii arrin aad iyo aad noogu muhiima weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, waayo garoonka kan waxyaabaha aan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah, horta marka u horeysa haddiiba uu dhammaado oo Ilaahay noo dhammeeyo, mar dhow uu gabagabo doonaa, waxaan rabnaa inaan ku qabanno koobka nabadda gobollada dhexe sida gobolka Mudug, Galguduud iyo Hiiraan iyo macaadegmooyinkooda. Waxaan rabnaa haddii ala yidhaahdo waxyaabaha aan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah tartamada sanadlaha ah ee degmooyinka Ximan iyo Xeeb, sideedda degmo Ximan iyo Xeeb, tartamada sanadkiiba mar bisha Janaayo ay isugu yimaadaan. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan doonaa tartamada ama maxaa la yidhaahdaa horyaalada Serie A-da ka dhisan magaalada Cadaado.
Waa markii ugu horreysay oo dhismo noocani oo kaleeta lagu sameeyo garoonka kubadda magaalada Cadaado, iyadoona inta badan garoomada ku yaala gobolada dhexe ee dalka ay u baahan yihiin in sare loo qaado tayadooda dhinaca dhismaha. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo aqoon-yahano ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxay ku tilmaameen wax kama jiraan caleemasaar ka dhacay magaalada Burco. Warbixintaana waxaa noo haya Cali Boos oo jooga Burco.
Yaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanka Wiriir ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay caaqil shalay lagu caleema saaray magaalada Burco, kaasoo ay sheegeen in caaqilka beeshu uu yahay caaqilkii hore oo lagu magacaabo Biindhe Cawil Caraale. Kulankaasi shalay lagaga dhawaaqay caaqilka cusub oo ay ka dhex muuqdeen qaar ka mida siyaasiyiinta deegaanku ayay ku tilmaameen waxgaradkii maanta ka hadlay kulankani inay iskaga khaldan yihiin siyaasadda iyo dhaqanku. Hogaamiyaasha dhaqanka, culimaadudiinka iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay oo iska dabamaray hadalka ayaa dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin caaqil Biindhe Cawil Caraale, islamar ahaantaana ay kasoo horjeedaan oo ay gaashaanka u daruurayaan kulankii shalay lagaga dhawaaqay caaqilka cusub. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Oo uu yahay caaqilka iyagu caaqilkaanu hore u doorannay, isaga soo dhex xullay, shirka u qabsannay ee aanu ugu doorannay ayaanu halkan baaq uga diray. Dowladdana waxaanu leenahay caaqilka iyagu waa Caaqil Biindhe.
Waxaa samaynaya waa iminka dee dareeme tallaabada ka qaadayaan iyaga u taal iyaga. Haddii qaar cadow kan cadow looma he kaasa cadow loo yahay baa le kana leeyahay waa cunaa wax qabo haystaba qabatoyo iminkoo xaflad ha sameeyo, muslimka ha isu sheego oo waxaa waa la khadeen raaliga hadlayaa yidhaah.
Xafladaasoo reerka in ka kooban oo reerka ah oo aan muctaraf ahayn ay qabsatay, wax reerku isla ogyahayna aan lagaga dhawaajin. Waxa reerku isla ogeyn wuxuu leeyahay caaqil. Caaqilku waa soo jireen, waa caaqil dhexaltooye ah, waa kii laydin sheegay, waa Cali Cawil Caraale. Caaqilkaygii waa kaa, waa ku awal ba ahaa, waa mid dhexaltooye ah. Caaqil dambe oo aanu samaysanayna ma jiro.
Arrintanna hadda gacantuun baan ku qabtaye, xaajada halkan taal inaan ka hadla ma wanaagsanayn, laakiin haddii hadla magac dhibo baa la ama kuurkuursatay ama kacday, sababta ay tahay tii aan ka hadli jiray waanay hayn maanta. Aniguse meel la joogaba ka xun, ka wanaagsan, kay jecel, kay neceb, waxaba caaqilkoodii baana waanu dulqaadanaya.
Hogaamiyaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo bulshada ka soo jeeda deegaanka Wiriir ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa dhammaantoodba ka dhawaajiyey inay taageersan yihiin caaqilka deegaankaasi ee Biindhe Cawil Caraale. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Ergooyinka shirka uga socdo ama ergooyinka Jubba ee shirka uga socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa martiqaad u sameeyey gobolka Banaadir. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Okey.
Waxa ay ahayd madan lagu soo dhaweynayay ergooyinka ka socday gobolada Jubbooyinka ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ah ee Muqdisho ka soconaya. Waxaa xaflad soo dhaweyn casho sharafa u sameeyey ergooyinka maamulka gobolka Banaadir. Madasha lagu soo dhaweynayay ergooyinka ka socday gobolada Jubbooyinka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka, odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, ururada haweenka, dhalinyarada, abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer iyo kooxaha fanka Waaberi oo ka qaybgalayaasha xafladda ku maaweeleynayay heese ka turjumayay qiimaha ay leedahay nabadda iyo midnimada. Dhammaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee ka qaybgalay xafladda waxa ay isku raaceen in la iscafiyo. Mar qura waxa ay isqabsadeen gacmaha, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay midoobaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in ummadda Soomaaliyeed laysku keeno.
Qof kastoo siyaasi oo isku daya inuu kala gooyo ma kala goyn karo. Waxaa laga yaabaa inay hadda isku xirnaanteenna ay hash tahay, laakiin ogaada ummadda Soomaaliyeed si kastoo isticmaar u kala gooyo, si kastoo loo kala fogeeyo, waxyaabo badan baa isku keen xirahaya, ma kala go'i karayno. Waxaan leenahay ummadda Soomaalidu ha midowdo. Waxaan leenahay ummadda Soomaalidu ha iscafiso. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida quluubteeda ha isu soo jeediso. Aan noqonna ummad wax soo saar leh. Dhulkeennu waa barwaaqo, waa la damacsan yahay, waa la damcahaya. Baddaan intaan la eg baan leenahay, khayraadka webiyada, xoolaha, haddana jiis ma samayno. Caanaha waxaan ka keennaa Holland,
Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadka Soomaaliyeed weydiistay cafis, isagoona ugu baaqay guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed ay iscafiyaan.
Soomaalida kale iyo gobollada aan ka nimid, Jubbooyinka iyo inta kalena, waxay hilmaad u noqonaysaa inay qolo waliba meesheeda amniga istiqraar ku hesho, nabadgelyo la helo, aan u turno, aan ogaano dhibaatadii dhowr iyo labaatanka sano dhacaysay inay u baahan tahay wax maanta inaan ka gudubno. Waxaa jirta wax la yidhaahdo shaygaasi wuu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waan ka soo gudubnay wax kastoo dhibaato ah, waan soo marray.
Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa soo xiray xafladii casho sharafta ahayd ee Muqdisho xalay loogu sameeyey ergooyinka ka socday gobolada Jubbooyinka.
Casumaado kale oo kasii saraaxa badan oo weliba gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay si gaara u leeyihiin inay raaci doonaan aad iyo aad u rajaynayaa, oo si fiican isku calool iyo laabxaaran doona ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Kismaayo iyo Muqdisho waa walaaloobeen, waa mataanoobeen, dalka intiisa kalena waa walaalo waana mataano. Dhammaanteenna dad waxaan nahay far iyo faraanta isku ah, mana kala maaranno. Saasaa runtii calaamad iyo astaan noo noqon doonta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shirka Jubbooyinka shalay ee ififaalaha iyo wanaagga uu ku bilowday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Koob lagu xusuusanayay cayaaryahan Maxamed Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday tahriibka badda oo ay ku tartamayeen laba kooxood ayaa maanta waxa uu ka dhacay tartankiisu magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli oo Hargeysa jooga ayaa warbixinta noo haya.
Gudoomiyaha ururka Odxa kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Marwo Faadimo Siciid, ayaa maanta koob baroordiiqa u dhigtay kooxaha ka jira caasimadda Hargeysa. Koobkaasi oo loogu baroordiiqayey ciyaaryahan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ahaan jiray ciyaartooyga ka ciyaara caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku geeriyooday tahriib. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadashay Marwo Faadimo Siciid.
Horta runtii xuskanu de waxa weyn xus aad iyo aad u qiiro badan oo ina xasuusinaya caruurteenna maalin kastaba badda ku dhimanaysa, ama Libiya ha noqoto ama Yemen ha noqoto, meeshay doonaysaba ha noqoto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa marxuun Maxamed Cabdiraxmaan, insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay jannada albaabadeeda u ballaqo, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, su-aashana Ilaahay inuu fududeeyo insha Allah bidmillaahi kariim, isagii wixii muslim islaameed ee maxaa ahayd inaga baxayba insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xuskan oo ah xuska Maxamed Cabdi, ciyaaryahan ku taariibtii ku dhintay oo ka tirsanaa ciyaaryahanadii caan ku ahaa caasimadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labada kooxood. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa anigoo ah guddoomiyaha garsoor kubadda cagta kala jooga wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha ee Faadimo Siciid, oo mar walba hiilyahooba nagu siisa, garab nagu siisa, wakhtigeeda noogu soo lumisa.
Geesta kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Adxa, Aadan Siyaad.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadan loo qabtay marxuumka oo ku dhintay tahriib. Waxaanu dhiirigelinaynaa dhallinyarada, oanu ku dhiirigelinaya inaan dib loo tahriibin.
Ugu dambeyntii koobkan loogu baroordiiqayay ciyaaryahan Maxamed Cabdiraxmaan, Allaha u naxariistee, oo ku geeriyooday tahriib, ayaa ciyaartooyadii ku guulaystay tartanka kubadda cagta koob ay ku guddoonsiiyeen hay-adda Adxa iyo weliba wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland mas-uuliyiin ka socday. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.